Marka dhalinyarada hadda waxaan ujeeddada ay leeyihiin aada bay u fiican tahay. Waxaan ku goobaabinayaa meelihii biyobooliga ahaa dadka degay inay guryaha ka dumiyaan oo biyobooliga furaan, meelihii biyuhu aadi jireenna inay furaan, sida Yamayska meelaha la midka ah. Yamayska annagu markaan yarayn waxaan garanayaa ugu yaraan 100 mitir buu qodnaa, 100-kaa mitir wuu buuxay, biyaa buuxin jiray, magaalada ka soo baxay. Hadda biyihii meelay maraan male, biyo booliga waa la xiray, biyuhu xataa meeshay mari jiraan waa la xiray. Marka waxaa loo baahan yahay horta bal ina anu gurigeena hagaagsano, kadibna dowladda markaas la hadalno. Arrintaas waa arrinta biyaha. Arrinta ku saabsan dowladda laftigeeda markaasaa lala hadli karaa markii anagu intaas ka baxno baa lala hadli karaa. Weliba dowladda hoose waxaa la rabaa inay xoog saarto iyadoo dhalinyarada adeegsanaysa iyo shacabka in biyo booliga.